Okay, lesson 4 waxaan qaadanaynaa fair value gap. Fair value gapka maxaa laga wadaa marka? Muxuuse yahay fair value gap? Waa marka aad haysato saddex candle kuwaasoo aysan isu soo gaarin bodygooda ama wickgooda. Candleka koowaad highgiisa iyo candleka saddexaad lowgiisa inta u dhexeysa waaye fair value gap. Xalana qayb ka mid waa idin tusay. Okay, this one marka waa kan fair value gapka afkiisa ayaa ku ah entry. SL ka dhigo saddexda candle ee sameeyey fair value gapka swingiga dabadiisa, 1 to 3 R. Macnaha ratioga aa hadhowti raadinaysid ama meesha take profitkaaga ku noqon doonto waxay ku noqon doontaa 1 to 3. 1 to 3 macnaha waxaa waaye 10 pip oo SL ah iyo 30 pip oo faa'iide ah. Waana sharaxnay waxay kala yihiin. Marka saddex candle waaya ku dhaha: candleka koowaad highgiisa iyo candleka saddexaad wickgiisa, candleka saddexaad wickgiisa. Okay, intee entry kuu noqonaysa marka? Halkaasaa entry kuu noqonaysa. Halkaas entry intee noqonayso? Halkaas meeshaas aa entry kuu noqonayso. SL kaagina intuu ku noqonaa waa in uu ka hooseeyaa saddexda candle ee kuu samaystay fair value gapka. Lowgiis waa inuu ka dambeeya meeshaan. Tusaale, meeshaana fair value gap kuwaa. Fiiri, fair value gap meeshaasaa ku ah entryga. Fair value gapka haddii uu sidan u weyn yahay, waxaa dhihi kartaa CE-ga entry igaaga raadi halkaas kala barka. Kala barka entrygaaga dhiganaysaa. SL kaagu waa inuu ka hooseeyaa candleka, 10 pipna waa inay ku aadanta. Haddii 10 pipka meelahan ay ku tahay, okay, waa 10 pip meelahan hadday ku tahay waa okay waaye. Mafahant? Waa nadiif, waaba very secure waaye. Kadib entrygaa qaadanaysaa, 30 pip baa ka raadinaysaa. Okay, isagoo entryga ah waa kana, isagoo sell aan dhehe. Sellkana waa kan. Shiftiga markuu ku dhaco, lugta shiftiga samaysay ayaa fair value gapka dhex raadsanaysaa. Candleka koowaad lowgiisa, candleka saddexaad highgiisa. CE gaagi waa kana. Marka fiiri entrygan si loogu soo laabto CE iswalow CE ga toos aysan ahayn, CE ga laakiin waa loo dhawaaday. Kadib si toosa 30 pip baa raadinaysaa. SL kaaga waa inuu yaalaa inta, waa inuu yaalaa halkaas, waa inuu kaaga soo horeeya. SL kaaga meelahaas waa inuu ku yaalaa. Okay, entryga waxaa ku ah fair value gapka afkiisa. SL ka dhigo saddexda candle ee kuu sameeyey dabadeeda. Waa kan. Halkan waxaan ku haysanaa shift. Ilan suuqan fiir, wuxuu u socday high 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 high. Meeshaan ma sameyn, mujeedaa? High high ma sameyn.
Iska ilaali.
Aamus.
Kolka form two maata sanadkan.
Shift, shift, mute gala please. Shift yaa ku dhaca soo maan? Fair value gapka aaway? Candlekan lowgiisa, candlekan highgiisa.
Yani midka adeer fogaadka maahna.
Candlekan lowgiisa, candlekan highgiisa, halkaasaa entry ku ah. Marka intee entry ku noqonayso? Afka hore entry 30 pip baa raadinaysaa ilaa iyo 30 pip, ilaa laga qaadaa 30 pip kuwaas. Haddii uu yahay mid weyn, isticmaal CE-ga kala barkiisa fair value gapka adigoo isticmaalaya Fibo. Fibo isticmaalaysaa ama Fibonacci. Waxaa samaynaysaa Fibonaccigaa soo qaadanaysaa, entrygaagi meeshaasaa dhigata, mujeedaa? Entrygaagi meeshaasaa dhigata. Fiboga waxaa ku cabiraysaa halkan ilaa iyo halkan, waa dul saaraysaa, meeshaasaa entry ku ah. Fiiri marka, shiftigaaga aaway? Waa kana shiftigayga, halkaas shiftiga kasoo dhacay. Okay, inta kadib saddexda candle ee fair value gapka kuu samaysay dabadeeda dhigo. Waa kan saddexdan candle dabadiisa dhigo SL-ka. Okay, aan shaashadda tagna marka. Kan kii la jarjaama. Okay, halkan haddii aynu fiirino marka, waa tanaaba tan aan qaadano.
Kan aan qaadano maalinkan. Halkan maxaa haysataa? Halkaas waxaa haysataa shift haysataa, soo maan? Shiftiya meeshaan kaaga abuurmay. Aaway saddexda candle ee kuu samaysay fair value gapka? Saddexda candle ee fair value gap kuu samaysay aaway? Waa kuwaan ah: one, one, two, three. Kan lowgiisa, kan highgiisa. Okay, suuqu marka markuu soo laabtay, fiiri, markuu soo laabtay suuqa, entry meeshaasaa ku ahayd. Entrygaaga aaway? Kanaa soo qaadanaysa. Suuqa sell ugeli rabtaa maho, halkaanaa dhigatay. Buyerskan meesha ay kusoo laabteen waay buyerskan. Marka waxaa la rabaa candlekan 30 inay 10-ka pip ay meeshan kaaga hooseyso. Waa kanaa, fiiri, 10 pip, 10 pip ilaa iyo 1 to 3 R, 30 pip, 30 pip waa kaasa. Meesha marka waxaa kugu soo qormaayo 1 to 3 ratio, mujeedo, three ratio, 1 to 3, risk and reward. Okay, marka calaadul entrygaaga waa lagu furma, entrygaaga waa lagu fura. Halkaasaa entry ka dhigatay, SL kaagana intuu ka koreeyaa halkaas. Okay, suuqa marka muxuu sameeyey? Fiiri, marka wuu kugu soo laabtay, waa kaas TP-ga lagu dhacay, mujeedo, TP-ga lagu dhacay. Maxaa haysataa? Kow shift haysataa, lugtaana wax kuu jebisay, fair value gap waa leedahay, SL kaaga, entrygaaga. Haddii aad weydo kan waa ka weyd weydi, waa kana, waa lagu soo laabanaa, iska sug. Waa kaas, haddana waa lagu soo laabtay, ujeedaa? Mar walbo SL kaaga ha yaalo dabada meeshaas, 30-kaaga pip target boom. Marka saas soo sameeya, insha Allah. Practice, macnaha isagoo practice ah soo sameeya, suuqa kasoo raadiye, isoo dira. Marka intaan le soo practice gareeya. Wixii su-aalaha.